Waa gabadha keliya u sharaxan inay qabato hoggaan ku-xigeenka ururka ardayda Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso. Dhammaan murashaxiinta kale ee la tartamaya waa rag, balse iyada keliya ayaa isu soo taagtay sida ay uga soo muuqan lahayd booska gabdhaha, waxayna isu soo sharaxday qabashada xilka guddoomiye ku-xigeenka guud ee ururka ardayda Jaamacadda Bariga Afrika oo dhowaan loo ballansan yahay inay qabsoonto doorasho lagu kala saarayo murashaxiinta, taasoo murashaxiinta ku guuleysta ay noqon doonaan in hogaanka ururka ardayda Jaamacadda Bariga Afrika sanadka nagu soo aadan. Muna Cabdulaahi Maxamed Shire oo loogu yeero Muna Shire, 11 wiil oo murashaxiina ayay ku tahay 12, waxayna ku dhiiratay inay booskan isu soo sharaxdo iyada oo ka duuleysa rabitaanka gabdhaha dhigta Jaamacadda Bariga Afrika uu arkay in Muna ay tahay qof u qalanta booskan inay buuxiso, ayna muhiim tahay inay ku guuleysato qabashada xilkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Muna Cabdulaahi Maxamed Shire, ku magac dheer Muna Shire. Waxaan u taaganahay ama isu soo sharaxay xilka gudoomiye ku-xigeenka ururka ardayda Jaamacadda Bariga Afrika. Kaliya waxaan isu soo taagay inaan muujiyo doorka gabdhaha ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Markii aan arkay in ay musharaxiintu ay yihiin wiilal keliya, aysan ku jirin wax gabar ah, marka waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysto ama xilkan sida waajib ah, sida uu ahaan jiray xil aan u qabto iyo si kasii fiicanba. Waxaan rajaynayaa oo kuwa rajo weynahay inaan heli doono xilka kuna guuleysan doono, insha Allahu tacaala. Ardayda waxaan ka codsanayaa inay codkooda igu taageeraan dhan kastay tahayba. Waxaana filanayaa guul weyn, insha Allahu tacaala. Markii aan eegay ama aan tijaabiyey ardayda in ay yani ay codadkooda aniga ii badan doonaan, insha Allah waan rajaynaya. Gabdhaha waxaan ugu baaqayaa inay fursadda ay haystaan ka faa'iidaystaan, maadaama aan aniga keliya u sharaxanahay oo aan doonayo inaan doorkoodii kasoo baxo, oo aan doonayo inaan kor ugu qaado hadafyadooda ama guulahooda, aan doonayo inay kula tartamaan dadka kale ama wiilasha ama dhalinyarada kale ee tartamaysa. Aad iyo aadna waxaan usoo dhaweynayaa ama aan uga codsanaya hablaha inay codkooda si gabarnimo ama dhiig dhicaan gabarnimo ay iigu taageeraan.
Waxay Muna Cabdulaahi Shire ay ballanqaad ay samaysay ku sheegtay in haddii ay ku guulaysato booskan ay u tartamayso ee ah guddoomiye ku-xigeenka ardayda Jaamacadda Bariga Afrika ay keeni doonto isbeddel muuqdo oo la taaban karo, taasoo dhinac walbaba leh.
Haddii aan ku guuleysto xilkan, waxaan ballan qaadayaa in aan u gudan doono xilkan si yacni maxaa la dhahay fiican ama aan kor yani aan kor usoo qaado doorka habluhu ay ka leeyihiin bulshada dhexdeeda iyo wada shaqaynta guddoomiyaha la dooran doono, insha Allah. Walow aanan dee annaga hadda ma fahmi karno miduu noqon doono, guul baan u rajaynaynaa, insha Allah. Waxaan noqon doonaa kan ugu firfircoon, qofka ugu firfircoon oo la shaqeeya dhinac walba, dhanka hablaha iyo dhanka yacni bulshada dhinaceedaba. Aad baan usoo dhaweynayaa.
Ugu dambeyn, Muna Cabdulaahi Shire waxay codsi u diraysaa dhammaan ardayda dhigata Jaamacadda Bariga Afrika inay ku caawiyaan sidii ay ugu guuleysan lahayd booskaasi.
Ardayda iyo macalimiinta iyo cid walba codeynaysa waxaan ugu baaqiyaa inay codkooda si hagarli'ii ah oo ay ku dheehan tahay taageero buuxda aan uga helo codkooda, ayna igu taageeraan xilka, insha Allah.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable TV, Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank